نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu Alqalam, suuradda lagu magacaabo Nuunna waa la yidhaahdaa amase waa qalin. Suuradda sida magaceeda aan ka fahmi karno qalinka iyo qiimaha uu leeyahay ayay wax ka tilmaami doontaa. Weliba Ilaahay wuu ku dhaaran doonaa subxaana wa tacaala. Dad awaamirta Ilaahay diiday oo xaqa aan lagu karin tilmaamo ay leeyihiinna waxbaana loogaga sheegi doonaa. Qiso yar oo ku saabsan imtixaan la mariyey reer Maka oo tusaale looga soo qaadanaya beer gubatay, ayadana waxbay ka tilmaami doontaa. Muslimiinta iyo gaalada sida masiirkoodu kala noqon doono ayadu waxbay ka tilmaami doontaa. Gebagabadiina Nebi Moxamed baa la sabar gelinayaa sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Nuun, Allahu aclam bimuraadi. Ilaahay baa yaqaana xarafka nuun keligiiya muraadkuu ka sito ama uu ula jeedo. Waxay ka mid tahay xuruufo munqatic ah oo suuradaha bilowgeeda inta badan ama waxoogaa lagu bilaabo, ogaalkeeda Ilaahay loo bandhiga subxaanahu wa tacaala. Waalqalami, qalamkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo wamaa yasturuuna, waxa ay sadaraynayaan, waxyaabaha ay qorayaan ayaan markaa ku dhaartaye. Maa anta, adigu ma tihid rasuulkii Allow, binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa, bimajanuunin, mid ku waalan. Nimcada Ilaahay mid majnuun ku ah oo ku waalan ma tihid rasuulkii Ilaahayo. Wa inna laka, waxaana kuu sugan oo leedahay la ajaran, ajir oo khayra mamnuunin, ku la gooye aan ahayn, ajir ku la gooye khayrkii ah ayaad leedahay. Wa innaka, adigu Nebi Muxamedow, la calaa khuluqin, khuluq iyo dabeecad fiican ayaad ku dul taagan tahay, khuluqdaasoo cadiimin markaa weyn. Fasatubsiru, waad arki, wayubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum kiinee almaftuunu, midka maftuunka ah, midka la fidneeye fidnaysan ee jinka iyo waalida iyo majnuunnimada ku waalan ee ku sugan, inaad adiga tahay iyo inay ayagu yihiin, adigana waad arki, ayaguna way arki doonaan. Ilaahay waa dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markii xarafkaa nuunkaa la tilmaamay, ogaalkeedana Ilaahay laysaga celiyey, weliba Qur'aanka ayaa la tilmaamayaa. Carabtu fasaaxadii wax kasta way lahaayeen. Carab baa tihiinoo Qur'aanku waa carabi, wax badan baad durteenood wax ka sheegteen. War xarafkaa fasira, bal la imaada waxa uu tilmaamayo iyo waxa uu sheegayo. Haddaad kari weysaan Qur'aankan waa xaqoo lama imaan kartaane raaca. Waalqalami wamaa yasturuun, qalinkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay iyo waxa ay qorayaan. Dadka oo dhan waxyaabaha ay qorayaan, qalinka sidiisaba caam isaga dhigo, waa qalin walboo wax lagu qoro. Manaaficaad fara badan buu qalimku leeyahay. Sidaa darteed baa awal iyo waxa ugu horreeya ee Ilaahay khalqee makhluuqaadkiisa ah qalimkaa lagu tilmaamaa.
Markaabaa la yidhi qoruu yidhi, maxaan qoraa wixii ahaadii wixii ahaan doonaba qor. Waalqalami wamaa yasturuun, iyo waxay sadaraynayaan. Maa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa. Nebinimaa lagu siiyey, khuluq badan baa lagu siiyey, caqli iyo garaad baa lagu siiyey, ummadda ixtiraam ayaad dhexdooda ku leedahay. Nimcadaa faraha badan ee Rabbigay ku siiyo kuugu talagalay, bimajnuunin, ku waalan matid rasuulka Ilaahayo. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr innaka lamajnuun, kaaga qur'aanka lagu soo dejiyo jinnuul baa tahay bay dhaheen, waad waalan tahay. Taasuu Ilaahay ka jawaabayaa, rasuulkii Allow ma tihid nimcada Ilaahay mid ku waalan. Maa anta binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa, bimajnuunin, mid majnuun ku ah oo ku waalan ma tihid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa inna laka, waxaad leedahay, la ajaran, abaalgud, ajir baa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahayow. Iska daa nimcada Alla ku siiyey inaad majnuun ku ahaatee, Alla agtiisa abaal baa kuu yaala, ajirkaa iyo abaalkaasoo khayra mamnuunin, kulla gooye aan ahayn ama kulla gooye khayrkiisa markaa ah. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, khuluq dusheedaad ku taagan tahay rasuulka Ilaahayow. Dabci iyo dhaqan iyo akhlaaq cadiimin ee weyn baad ku sugan tahay. Nebi Moxamed wuxuu ahaa xagga akhlaaqda midka ugu sarreeya. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamaa khuluqdiisa inay qur'aanka ahayd. Caaisha mar la su'aalay nebiga khuluqdiisa nooga waran, waxay tiri khuluqda nebiga qur'aankuu ahaa, qur'aankuu ku socon jiray, qur'aanka meeshuu u diruu aadi jiray, meeshuu ka reeba wuu ka hari jiray. Saa darteed baa khuluqda fiican ee laguu tilmaamayo waa ku dhaqanka diinta. Maa qof iska aamusanoo meel iska fadhiya, balse waa inuu dhaqan geliyaa kitaabka Ilaahay. Ileen khuluqdooda tilmaamaya waa sidaa. Darajada qofka mu'minka ah ugu cuslayn badan maalinta qiyaame miisaanka waa dabeecadaha fiicfiican. Mu'minka ugu iimaan dhammaystiranna waa mu'minka ugu akhlaaqda badan, sida axaadiistu ay tilmaameen. Khuluqdu waa shay muhiim ahoo markaa loo baahan yahay. Maxaa jannada Alla lagu galaa? Waa cabsi Ilaahay iyo dabeecad fiican. Naarta maxaa lagu galaa? Alfamu waalfarj. Intaa waxay tilmaamayaan khuluqda qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Wa innaka, adiga rasuulka Ilaahayow, la calaa khuluqin, khuluq korkeeda ayaad ku taagan tahay iyo dabci fiican, cadiimin ee markaa weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa rasuulkii Allow. Wayubsiruuna, ayaguna way arkayaan, biayikum kiinee almaftuunu, maftuunka ah, midka fidnaysan ee la fidneeyey oo dhibaatada iyo jinka iyo waaliga ku sugan. Adigu waad arki, ayaguna way arki doonaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, waa kii ku ogaal badan, biman dalla, qofka dhumid badan, can sabiilihi, jidkiisa ka dhunsan. Wahuwa Ilaahay aclamu, waa mid ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna. Midka baadida ku jira iyo dalaalka ku sugan iyo midka hanuunka haysta Rabbigaabaa ku cilmi badan. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nafafyaalkiina ha ammaanina, ha isdahirinina, mar walba isku tiriya oo Rabbigiin ka barya inuu asaga idin hanuuniyo. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaan nafafyaalkeena tahirin, waayo Ilaahay asagaa yaqaana qofka taqiga ah. Ina rabbaka, Rabbigaa rasuulkii Ilaahayow, huwa asagu aclamu, waa mid ku cilmi badan, biman dalla, qofka ka dhunsan, can sabiilihi, jidkiisa, kan baadida ku jira ee dalaalka iyo dhumitaanka ku sugan. Wa huwa aclamu, waa mid ku cilmi badan oo og, bilmuhtadiina, kuwa muhtadiinta ee hanuunka ku socdee. Falaa tutic, ha ateecin rasuulkii Allow, almukadibiina, beenaalayaasha, mukadibiinta Ilaahay diintiisa beeniyey oo beenisan ha ateecin. Waayo waddu, waxay jecel yihiin, low tudhinu, inaad u iilatood u dabacdo, oo fayudhinuuna, ayaguna ay kuu soo dabcaan. Warkooda ha ateecin hana yeelin. Waataan soo marnay Ilaahaagana sanad nala caabud ee Ilaahayna kaagana aan kula caabudnee la soo diiday. Waatay waxyaabo fara badan u tilmaameen. Haddaad xoolo u baahan tahay aan ku siino, Haddaad daawo u baahan tahay aan ku daaweyno. Wax walbaba ha ku ateecin. Falaa tutic almukadibiin, mukadibiinta iyo beenaalayaalka Ilaahay diintiisa beenisan oo inkirsanoon oggolayn warkooda ha yeelin. Waayawadduu, waxay jeclaysteen, low tudhinu, inaad u dabacdo, low aad u ilasho, low aad u dabacdo ayay sigeen, oo fayudhinuuna, ayaguna ay kuu soo iishaan oo ay kuu soo dabcaan oo ay kuu soo dhowaadaan. Walaa tutic, ha ateecin oo ha maqlin warkiisa, kulla xallaafin, dhaar badana dhammaantii, mahiinin ee xaqiir ah, mid dhaar badan dhammaantii. Rasuulkii Allow ha ateecin oo warkiisa ha yeelin, haddana mahiin ah, daciif ahoo xaqiir ah, hammaazin, hammaas ah, xambadana ah, amase dad ceebeeye ah, mashaa'in, socosho badan oo binamiimin, isku dirdirka u socda, mannaacin, reebid badan oo reeba, lilkhayri, khayrka, wax kasta oo khayr ah wuu manciyaa, asagana ma ogola inuu sameeyo, ummaddiina waa ka hor istaagayaa. Muctadin, haddana xadgudub badan, afiimin ee dembiile ah, cutullin, madax adag, bacda daalika, intaa kadibna zaniim, zaniim noqday, mid zaniim ah markaa noqday buu tilmaamayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kaa warkiisa ha yeelin, hana ateecin, hana maqlin. Waxyaabaha uu tilmaamayo iyo waxyaabaha uu sheegayo iyo waxyaabaha uu dhahayo intaasoo dhan ha yeelin oo warkiisa ha ateecin, warkiisa ha maqlin. Wax allaala waxa uu tilmaamayo iyo waxa uu sheegayo wax wax ka jira ma aha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi iyo xumaan agtiisa looga gaaree. Rasuulkii Allow ha ateecin, walaa tudic, ha ateecin kulla xallaafin, xallaaf badane dhammaantii, waa mid dhaar badan. Ilan qofka mar allaala marka la tilmaamayo amase marka qofka la tilmaamayo, marka qofka la tilmaamayo ama isku maleeyo in hadalkiisa been yahay, yuu inta badan dhaar badan tilmaamaa, dhaar badan tilmaamaa oo Ilaahay waxyaabaha uu rabo inuu magaciisa ayuu ku sii adkaynayaa. Marka saa darteed qof kasta qofka kale inta uu ka dhaar badan yahay, qof kasta qofka kale inta uu ka dhaar badan yahay waa uu ka been badan yahay. Dhaartu ma wanaagsana. Qofka xataa haddii sidqinimo iyo run uu ku dhaaranayo, waxaa fiican in dhaarta uu aad isaga ilaaliyo, ilaa shay daruura noqoto maahane. Runta haddii lagu dhaarto way fiican tahay oo dhib kuma sugnaa. Sidaa darteed buu Ilaahay noo tilmaamayaa arrintaa: falaa tutic, ha ateecin, kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantii, mahiinin oo daciif ah oo xaqiir ahoo markaa liita, hammaazin, hammaas ah, macnaha dad ceebayn badan. Hamaaska waa midka dadka ceebeeya amase dadka markaa xanta, mashaa'in, socosho badan, binamiimin, isku dirdirkana u socda, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka, wax kasta oo khayra ma sameeyo, ma sadaqaysto, ma wanaagsanaado, diinta kuma camal falo, muctadin, haddana xadgudub badan, afiimin oo haddana dembiile ah, cutullin, madax adag, bacda daalika, intaa kadib wixii lasoo tilmaamay kadib waxaa u dhaxeeya cutulnimo iyo madax adeyg iyo diin uusan qaadanin iyo maskaxdiisu xaqa iyo daacada alle aan gelin. Zaniimin, haddana zaniim ah, zaniim ahoo caan ah, caan ayuu ku yahay xumaanta, wax allaala waxa Ilaahay diiday ayuu ku caanbaxay. Zaniim waxaa kaloo lagu fasiraa waladu zina ah. Weliba waxay aayaddu si qaas ah u tilmaamaysaa Alwaliid ibnu Muqiira, ninka lagu magacaabo Muqiire oo aabbihii ah ayaa wuxuu ahaa midaan waxba dhalin baa la yidhi. Saa darteed wuu iska soo korsadayba, xataa Quraysh ka mid ma ahan. Sidaa darteed baa la tilmaamayaa inuu walad zina ahaa. Mar allaala markay aayadahan soo degeen buu yidhi, waan garanayaa Moxamed inuu run sheegaya. Intuu hooyadii u tegey intaasoo tilmaam buu igu tilmaamay, wixiina waan ku wada suganahay. Waa dhaar badan yahay, waa xaqiir oo waa daciif, waa hamaazo, waa ceebeen badan yahay, dadku isku geeyaa, madaxana isugu diraa, isku geliyaa. Waa midka khayrka manciyee madaxa adagee dembiilaha ah.
Haddana intaa kadibna cutulnimii madax adeyg usii dheeraaday, cutullin bacda daalika, zaniimnimadu xaggay ka timid? Waxay tiri aabbahaabaa wuxuu ahaa midaan saa u dhalin. Kadib bay tilmaantay inay meelo kale ka keentay, amase waxaa suuragal ah inuu odayga laftigiisa meel kale kasoo keenstoy korsadeen. Ma aha marka wiil ee xalaal ku dhashay oo meher ku dhashay, ma aha mid khayr iyo wanaag badan, ma aha laftigeeda haddii gadaal loo sii raaco odayada meesha jooga mid markaa ka mid ah. Markaasuu Ilaahay tilmaamay cutullin madax adag bacda daalika intaa kadib zaniimin, zaniimna ah mid waladu zina ah, ankaana ahaasha uu ahaaday darteed daa maalin mid maal u saaxiib ah, iyo wabaniina ilmo iyo maal ayuu u saaxiib ahaa. Waliid, Alwaliid ibnu Muqiira, intaasoo wiil ayuu markaa dhalay oo weliba qaangaar soo noqdo asagii la soo gaaray. Mid xoola u saaxiibna waa ahaa. Idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadkeenna lagu aqriyana, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru alawaliin, waa khuraafaadkii sheekooyinkii hore, khuraafaadkii iyo sheekooyinkii hore waaye ayuu ku jawaabayaa. Sanasimuhu waanu calaamadaynaynaa, cala alkhurtuumi sanka korkiisaan ka calaamadaynaynaa buu dhahay Ilaahay. Nabar ayaa looga dhuftay sanka dushiisa markuu ka soo qayb galay dagaalkii Beder. Sidaa darteed buu Ilaahay yiri kaa waan calaamadaynaynaa oo sumad ayaan u yeelaynaa. Sanasimuhu waxaan ka sumadaynaynaa cala alkhurtuumi, khurtuumka iyo sanqaroorka meesha korkeeda ayaan calaamad uga samaynaynaa. Innaa anagu balownaahum waanu jarribnay oo waan imtixaannay hu reer Maka, kamaa balownaa saanu imtixaannay oo kale asxaaba aljannati beertii asxaabteeda, id waqti aqsamuu ay dhaarteen oo ay dhaheen layasrimunnaha goosane oo goosane, layasrimunnaha waanu goosanaynaa beerteenna musbixiina subxii baanu goosanaynaa, walaa yastathanuun manaysan istithnoonin. Doonidii Ilaahay kuma darino inshaa Allahu ma aysan dhihin. Wax kasta oo la qabanayo doonid Allah lagu daraa oo inshaa Allah baa la yidhaahdaa. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun daalika gadan ilaa an yashaaa Allah, ha dhihin beritaan waxaan qabanayaa ilaa inaad inshaa Allah dhahda maahane. Rabbigaa xus haddaad ilowdo. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa reer Maka inay ku dhacday imtixaan. Waa la jarribay oo abaar iyo dhibaata lagu salliday. Sidii loo imtixaamay oo kale beerta asxaabtooda maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhi ninbaa Yaman deganaa, beer buu markaa lahaa. Beertii uu lahaa mar allaala markay soo go'do ayaa wuxuu samayn jiray saddex inuu u dhigo yo dhag dhanna wuxuu siin jiray, dhanna wuxuu siin jiray, dhan wuxuu siin jiray masaakiinta, qaybta labaadna ciyaalkiisuu ku quudin jiray, qaybta saddexaadna wuu ku celin jiray beertuu dib buu u beeri jiray. Mar allaala markuu saa u socdo masaakiintu ay aad ugu riyaaqsanaayeen oo ay barteen xilliga ay beertu soo go'ayso oo ay imaanayaan ayagoo dembiilahoodiiyo jawaanadoodii wata, yaa odaygii dhintay. Mar allaala markuu odaygii dhintaa dhallinyaradii wiilashahaa ee uu dhalay ayaa beertii la wareegay. Mar allaala markay la wareegeen oo beertii ay gaartay xilligii goosmada, waxay damceen inay masaakiinta ka mamnuucaan waxyaabihii aabbahood siin jiray. Hal maskiin ayaan waxnala ku siinin bay dhaheen, odaygaan wax nagu baraye. Ayagoo beertii baxday oo raba inay soo goostaan beertii ayaa waxaa dhacday beertii inay baaba'day oo ay gubatay, ayagiina ay meesha ay ku noqdeen imtixaan kuwa la qoomeeyey oo dhib iyo rafaad bay galeen. Marka nimankaa abaaroobay iyo dhibkii ku dhacay ayaa tusaale nala ka siinayaa reer Maka saasoo kale in loo imtixaamay. Innaa balownaahum waanu imtixaanno waan jaribnay carabtii Quraysheed, kamaa sidii balownaa aanu imtixaanay oo kale asxaaba aljannati beertii asxaabteeda, id waqti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha goosanee, layasrimunnaha waanu goosanaynaa beerteenna musbixiina markaan subxaysano. Caawa waan seexanaynaa, berritana beerteenaan goosanaynaa, saasay markaa yidhaahdeen. Layasrimunnaha musbixiin walaa yastathnuun, maysan istithnoonin. Doonidii Ilaahay kuma xirin.
Ma dhihin ilaa an yashaa Allah, Ilaahay idinkii kuma aysan darin. Wiilashii habeenkii waa la tashtay berrita bacdamaa goosmadii beerta la gaaray in dhaqso la tooso oo la kaco oo beertii la tago oo markaa lasoo goosto. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii dusheeda daa'ifun ku wareegaya oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid. Cadaab baa beertii saa ugu wareegay, wahum naa'imuuna, ayagoo hurdaaya. Intay hurdayeen baa beertii meeshii ay ku tiilay yay hal mar gubatay. Waxbaa ku dawaafay, cadaab Allah u yimid, dab baa lagu soo diray. Fataafa calayha waxaa ku wareegay oo ku dawaafay beertii dusheeda daa'ifun, daa'if baa ku dawaafay, wax wareega oo min rabbika, cadaabka Rabbigaa ah, wahum naa'imuun, ayagoo hurdaaya. Fa asbaxat waxay noqotay beertii kasariimi, wax la gooyey oo kale, bal la shafay oo la cunay oo la baabi'iyey ayay noqotay. Kasariim, wax la goostay oo kale ayay markaa noqotay. Habeen ayagoo hurdaaya say u jiijiifeen yay meeshii gubatay. Bakaarihii suuqa bakaarihii gubtay oo kale hal mar noqotay ayadoo dhanba, ama bacadlihii Xamarweyne. Markaasaa hal mar ayagoo guryahoodii jiifa Ilaahay intuu dab u soo diray, cadaab u soo diray, yo ayadoo dhanba la baabi'iyey. Wax la baabi'iyoo la gooyey oo waxba meesha aan ku oolin, taasay markaa noqotay. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii korkeeda daa'ifun ku wareegaya oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid oo cadaabkiisii ah, wahum ayagoo naa'imuuna markaa hurdaaya. Fa asbaxat kasariim, wax la goostay oo kaloo la gooyey tibay markaa noqotay. Subaxii baa lasoo kacay. Fatanaadow way isku naadiyeen. Fatanaadow way isku naadiyeen musbixiina, subaxii markii la gaaray iska kiciyeen. Waryahay kac toos, ka cadna, sababta xalay la yidhi beerta aan goosane, sidii dad beer meel u taalo oo kale way isku naadiyeen. Fatanaadow way isu dhawaaqeen musbixiina, ayagoo subxaysanaya ama subixii, ayagoo dhahaya aniqduu, warkallaha oo dheenta, calaa xarfikum, beertiinii ku jarmaada oo ku dheenta, in kuntum haddaad tihiin saad ballan qaadeen basaarimiina kuwa goosanaya. War haddii kuwa soo goosanaya aad tihiin, kaca oo baxa oo beertii aada, saasay markaa yidhaahdeen. Aniqduu way iska naadiyeenoo subaxii bay isku naadiyeen ayagoo subxaysanaya. Aniqdu odhanaya kallaha oo baxa, calaa xarfikum, beertiinii dusheeda ku dheentoo aada, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa markaas goosanaya. Faintalaquu way tageen, wahum ayagoo yatakhaafatuuna isqarqarinaya, ayagoo dhuumaalaysanaya, masaakiintii ka baqaya inay arkaan, marba leex iyo meel laab ah ka gelaya. Saasay markaa baxeen buu yidhi Ilaahay. Faintalaquu way tageen, wahum ayagoo yatakhaafatuuna isku qarsanaya haddii kale hadallada. War ha qaylinina, tartiib wax isugu sheeg sheegaya saysan masaakiinta markaa u arkin. Odhanayana anlaa yadkhulannaha alyawma, maanta yuusan soo gelin, calaykum korkiina miskiinun, hal miskiin yuusan idiin soo gelin. Odaygana wax nagu baray, wakhtiga way la socdaan. Wakhtiga marka la gaaraba farxad bay ku jiri jireen iyo duco. Dembiilahooday la imaan jireenoo sakadoodii wixii beerta ka soo baxaa la qaybin jiray, qaybtii loogu talagalaa wax laga siin jiray wiilashii. Laakiin way baxeenba ayagoo masaakiinta iska qarqarinaya ama hadalkooda qarsanaya oo hoos u dhigaya, odhanayana anlaa yadkhulannaha alyawma, maanta yuusan soo gelin, calaykum korkiina miskiinun, miskiin yuusan soo gelin. Waqadow way dheenteen, waqadow way ka laheen calaa xardin ay calaa mancin, sidii dad wax mancin kara, qaadiriina inay karaan mancin, dad kari kara. Maxay manciyaan macnaha? Qof wax haystoo wax meel u yaala yaa wax manciya oo wax diida. Sidii inay wax diidi karaan dad kari kara oo kale yay markaa u baxeen oo beer meesha ugu taala. Ama waqadow way ka laheen oo way jarmaadeen calaa xardin, dadaal bay ku baxeen, dadaal qaadiriina kuwii kari kara inay yihiinoo ayagoo dadaalayo degdegayo raba inay beertii soo goostaan oo ay mirihii la soo baxaan oo beertii sidii ay u ballanqaadeen ay sameeyaan, qaadiriina inay kari karaan dadaalka ayay ku baxeen. Falamaa goortii ra'awhaa ay arkeen beertiina, qaaluu waxay dhaheen inna anagu la daalluuna, waa soo dhunnay, Kuwa daaliin ahoo dhumay baan noqonay. Say ku suurageli kartaa? Meeqasanaa beerta la imaanaya, maanta keligeed miyaa jidkeeda laga dhumaya? Waa maya. Mar allaala markay arkeen meeshii oon waxba ku aalin, beertii xalay ay ka hoydeen maqribkii, oo xalay keliya intay hurdaayeen ay ka maqnaayeen, oo ay saakay ku soo kallaheen ay yimaadeen, beertii goosmada gaartay sabuulkeedii iyo miraheedii si fiican oo asagoo ah ay ka tageen. Meesha markay yimaadeen waxay dhaheen, war meeshaan beerteennii maba ahanba, waa soo habownay, waa soo dhunnay, dad soo dhumay ayaan naqanay bay dhaheen. Meeshaan maba aha beertii jidkii aan soo mari jirnay, jid aan ahayn baan soo qaadnay. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, inna annagu ladaalluuna, kuwa dhunsan baanu nahay. Bal iska daa inay dhunsanaadaan, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa maxruumiin ah baan nahay, kuwa la hoojiyey oo la qaameeyey baan nahay. Bal naxnu annagu maxruumuuna, kuwa laga hoojiyey beerta ayaan nahay, kuwa laga xaaraantinimeeyey cunitaankeedii baan nahay. Beerta waa beerteennii, intaasoo sano ayaan ku soo soconay oon ka shaqaynaynay, maanta keligeed inaan ka dhunnoon ka habowno macquul ma aha. Beerta meesheedii waa meeshaan, laakiin wixii dhacay baa dhacay. Bal naxnu maxruumuuna, waxaanu nahay kuwa la hoojiyey oo laga hoojiyey beerta cunitaankeedii. Qaala awsatuhum, koodii ugu caqliga badnaa ayaa wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan idinku oran, lakum adinka, lowlaa tusabbixuuna, maad tasbiixsataan? War maad tasbiixsataan miyaanan idinku oran? Tasbiixdan waxaa suuragala inay ula jeedaan istafnihii ay ka tageen, walaa yastafnuun, oo doonidii Ilaahay aysan ku xirin inay doonida Alla ku xiraan. Waa suuragal inuu yidhi bacdamuu Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala, walow qisada bilowgeeda aana loogugu soo sheegin. Awsadka waxaa loola jeedaa waa kan ugu weyn, waa midka ugu macquulsan, waa midka dhexdhexaadka ah, waa midka ugu ra'yiga fiican. Waxaad dhahdaba qaala awsatuhum, kooda ugu caaqilsanaa ee ugu caqliga badnaa ee ugu macquulsanaa wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan idinku oran, lakum adinka, lowlaa tusabbixuun, ma tasbiixsataan amase maadba shukrisaan? Nimcadan buu Ilaahay idin siiyee, shukrigeeda masaakiin wax la siiyaa ka mid ahee, maxaa dhacood u mancinaysaan? Maad shukrisaan ood Rabbigiin u tasbiixsataan, ama tasbiixda caadigaba maad Ilaahay nasahdaan subxaanahu wa tacaala. Qaaluu markaasay yidhaahdeen, subxaana rabbinaa, rabbigeen baa ceeb ka hufan, inna annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, kuwa dulmi falay. Dhaalimiin baan noqonoo dulmi ayaan la nimidoo masaakiin baan wax u diidnay, khayr iyo wanaag baan mancinay, wax Ilaahay noo diray ayaan dhinac marnay. Waxay yidhaahdeen rabbigeen ayaa ceeb ka hufan. Qaaluu subxaana rabbinaa, rabbigeen ayaa nasahan, inna anagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ahoo dulmi falay. Fa aqbala, wuu ku soo jeestay, wuu qaabilay, bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, yatalaawamuuna, ayagoo dagaalamaya, ayagoo mutalawaamiin ahoo is eedeynaya. Adaa noogu wacan, maxaa markaan iri ii qaban weysay? Maya seen kuu qabtaa, adigaaba hadalkaad yiriye, maskiin wax lama siinayo, adaa bilaabay, maanan bilaabin, adaa bilaabay. Way isqaaqaabileen wiilashii. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin, gobolkood ayaa gobolka kala qaabilay, yatalaawamuuna, ayagoo is eedaynaya. Qaaluu waxay dhaheen, yaa weylanaa, halaagayagow, inna annagu kunnaa waxaan ahaanay taaqiina, kuwa xadgudbay, kuwa taaqiin ahoo kibir iyo qooq la yimid ayaa nahay. Casaa rabbuna, rabbigeenna wuxuu mudan yahay uu xaqiiqa ku yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo, khayran minhaa, mid ka khayr badan xaggeeda, mid ka khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo, xataa adduunkaba nala ku siiyo amase aakhiro nala ku siiyo. Ina annagu ilaa rabbinaa, Rabbigayaga xaggiisaan raaqibuuna rajaynaynaa, rabbigeen xaggiisaan u laabanaynaa oon rajaynaynaa. Wiilashii way towba keeneen, Rabbi ayay u soo noqdeen, nadaamo iyo qowmamay la yimideen, gobolkood baa gobolka kala dagaaloo eedeeyey. Idan towbada ayaa sidaa ahoo Ilaahay bay u soo rujuuceen subxaanahu wa tacaala. Faintalaquu, way tageen, wahum ayagoo yatakhaafatuuna, isku qarqarsanaya hadalka amase isqarqarinaya ayaga laftooda oo ka dhuumaalaysanaya masaakiintoo odhanaya, anlaa yadkhulannaha alyawma, maanta yuusan idiin soo gelin, calaykum korkiina miskiinun miskiin. Waqadow way jarmaadeenoo way dheenteen calaa xardin.
Dadaal dushii bay ku baxeen, qaadiriina inay karaan, ama waqadow calaa xardin ay calaa mancin, inay wax mancin karaan. Ileen qof wax meel u yaalaa wax diida, sidii dad beer meel u taala oo inay masaakiin u diidi karaan kari kara oo kaley markaa u baxeen. Falamaa ra'awhaa, markay arkeenna, qaaluu waxay dhaheen inna anagu la daalluuna, kuwa soo lumay ayaan nahay. Bal naxnu, iska daa inaan dhunnay, annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baan nahay, kuwa laga hoojiyey oo laga xaaraantinimeeyey beertan cunitaankeedaan noqonay. Qaala awsatuhum, koodii ugu weynaa ama ugu macquulsanaa ee ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum adinka, lowlaa tusabbixuuna, maad tasbiixsataan? Maxaad u tasbiixsan weyseen? Maxaad subxaana Allaahi u odhan weyseen? Maxaad inshaa Allah u dhihi weyseen? Maxaad khayr ugu hadli weyseen? Qaaluu, markaasay yidhaahdeen, subxaana rabbina. Way isgarteen inay qaldameen, way is ogaadeen jid fiican inaysan ku soconin. Isla markii Rabbigood bay nasaheen, Ilaahay bay u soo rujuuceen, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisteen. Qaaluu subxaana rabbina, rabbigeen ayaa hufane, ina anagu kunnaa dhaalimiina, dhaalimiin baan noqonay, dhaalimiin baan markaa ahayn. Fa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum gobolkood, calaa bacdin gobolka kale, qaarkood baa qaarkii kale wiilasha intuu qaabilay, yatalaawamuuna, ayagoo is eedaynaya, adaa noogu wacan ina idinkuguma wacniye, adaa i qaban waayey uun, waa is eedeeyeen. Qaaluu waxay dhaheen, yaa weylanaa, halaageeniyow, inna anagu kunnaa dhaalimiina, dhaalimiin baan ahayn. Inna anagu kunnaa waxaan ahayn daaqiina dheh, kuwa daaqiin ahoo markaa xadgudbay oo xuduuddii ka tallaabsaday, sidii masaakiin aan wax rabnay inaan ugu diidno kuwa ku xadgudubsanaa baan ahayn. Casaa rabbunaa, rabbigeenna wuxuu mudan yahay, an yubadila, inuu noogu an yubadilanaa, inuu noogu bedelo, khayran minhaa, mid ayada ka khayr badan. Middaan hadda naga gubatay mid ka fiican inuu Ilaahayna siiyo ayuu mudan yahay. Hadduu adduunka nagu siiyana wuu mudan yahay Rabbi oo wuu kari karaa. Inuu aakhiro nagu siiyo noogu abaalgudana Ilaahay wuu kari karaa subxaana wa tacaala. Khayran minhaa. Ina anaguna ilaa rabbinaa, Rabbiga yaga xaggiisaan, raaqibuuna, rajaynaynaa ama u noqonaynaa. Kadalika alcadaab, cadaabku waa sida. Sidaa buu Ilaahay cadaabkiisu ahaaday. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaasi, akbaru, ka sii weyn, low kaanuu yaclamuuna, kuwa og haddii ay yihiin. Low ay kaanuu ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og. Cadaabka adduunka saa waaye, beer fara badan oo muddo badan laxla geliyey oo qofkii juhdi iyo dadaal ku bixiyey yaa ayadoo goosmo taagan oo maanta la cunaya iyo beriya la cunayaa la dhahayo yuu Ilaahay qofka ka xaaraantinimaynaya, hadduu doono kana baabi'inaa kana gubayaa. Saasuu cadaabku ahaaday. Kadalika alcadaabu, cadaabku waa sida. Wala cadaabu alaakhirati akbar, kaa waa kii yaraa, aakhira cadaabkeedaa ka sii weyn. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaan idin dhadhansiinaynaa cadaab yar buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, intaan cadaabka weyn la gaarin, intaa inay dadka rujuucaan oy towba keenaan oo ay soo noqdaan sidii wiilashan oo kale. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi kadalika alcadaabu, cadaabku waa sidaa. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaasi, akbaru, ka sii weyn, low kaanuu yaclamuuna, kuwa og haddii ay markaa yihiin. Ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsaday, ina lilmuttaqiina dheh, dadka muttaqiinta waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaati naciim, naciimada jannadeeda, janno naciimo ah, wax kastoo laysugu nimceeyo jannada xaggeeda ku sugan yay markaa leeyihiin. Afa najcalu almuslimiina, muslimiinta ma waxaan kala mid dhigaynaa, kalmujrimiina, mujrimiinta oo kale? Qof mujrim ahaa oo dembiile ahaa oo amar Ilaahay diiday, qof muslim ahaa oo hoggaansanaa, wax badan daaco Ilaahay qabtoo ku dhibtooday, nafi waxay jeceshahay oo loo diiday ka sabray, isku mid miyaa lagala mid dhigayaa? Macnaha inta labadoodu ay dhintaan oo qabriga la geliyo, intaa kabacdi ay ku baaba'aan oo nolol dambe aynan jirin, isku mid baa laga dhigay.
Kii camalka fiican qabtayna saasuu ku baaba'ay, kii camalka xun qabtay mujrimkana saasuu ku baaba'ay. Idan ma suuragelayso arrintaana, malaga iskalo mid laga dhigi maayo. Bacthi qiyaama loo soo bixina, muslimkiina waa la janayna oo abaalkiisa la siina, mujrimkiina waa la cadaabaya oo abaalgudkiisa asna la siina. Afa najcalu lmuslimiina, muslimiinta ma waxaan kala mid dhigaynaa kalmujrimiina, dembiilayaasha oo kale? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, seed wax u xukminaysaan? Seed wax u xukminaysaan markaad leedihiin qiyaamo iyo bacthi ma jiro? Ma waxaad rabtaan kii fiicnaaday oo adduunka xataa laga yaabo inuu dhib ku jiray in saas lagu dhaafuu ku baxo, mujrimkii laga yaabo xataa adduunka inuu ku nimcaysnaa inuu saas ku baaba'aad rabtaan miya? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Maxaa arrintiinu tahay? Maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, seed wax u xukminaysaan? Am lakum, mase kitaabun, kitaab baa idiin sugnaado, fiihi kitaabka dhexdiisa tadrusuuna aad akhrisanaysaan? Kitaab aad akhrinaysaan miyaad ma taqaannaa idiin sugnaaday oo aad ka akhrisaan? Ina lakum, inaad ku leedihiin, fiihi kitaabka gudihiisa inuu idinkugu sugnaaday, lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan, wax allaala wixii aad takhyiirisaan ood idinka iska doorataan in uu idinkugu dhex qoranya kitaabka maad leedihiin. Am lakum, mase kitaabun, kitaab baa idiin sugnaaday. Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, fiihi kitaabkaasoo tadrusuuna aad ka akhrinaysaan inuu ku qoran yahay, ina lakum fiihi, inaad ku leedihiin kitaabka gudihiisa, lamaa takhayaruuna, wax allaala waxaad doorataan. Taana markaa ma jiro. Am lakum aymaanun, mase ballamo adag baa idiin sugnaatay calaynaa korkeena. Am lakum, mase waxaad ku leedihiin aymaanun, dhaar, ballan dhaar lagu adkeeyey, calaynaa korkeena, ballantaa iyo dhaartaa lagu adkeeyo, baaliqatun jiraysoo soconaysay gaaraysaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Ina lakum, ma waxaad ku leedihiin ballantaa gudaheeda, lamaa taxkumuuna, waxaad markaa xukmisaan, wax allaala waxaad idinka xukmisaan in ballan laydinkala qaadoon laydin cadaabin, oo wax allaala wixii idinka aad xukmisaan ood iska xukuntaan oo xukun ahaan aad u samaysaan miyaad ku leedihiin oo ballan noocaasoo kale ah oo aan laga baxaynin oo ilaa maalinta qiyaamo ah inaan laydiin cadaabin, taa miyaad leedihiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Iyaduna ma jirto. Salhum, weydii bal, ayuhum koodee bidaalika arrintaa zaciim. Xataa waa gaalo, waa mujrimiin, waa laga yaabaa inay haa dhahaan. Hadday haa yidhaahdaan xataa weydii, saa ha uga harine, ayuhum koodee bidaalika arrintaa zaciimun, zaciim ka ah, yaa oday ka ah arrinta oo zaciim ah oo kafaalay, taana weydii. Salhum, waxaad weydiisaa rasuulka Ilaahayow, ayuhum koodee bidaalika arrintaa ama maanta iyo ma taqaannaa dhaaryaalka ah oo ilaa maalinta qiyaamo u jiraysa inaan la cadaabayn, dhibna la gaarsiinayn, wax allaala waxay ayagu xukumeeyaanna ama ay xukumaan ay ku leeyihiin midka zaciimka ka ah ee odayga u ah, bal weydii rasuulka Ilaahayow. Am lahum shurakaa, mase shurakaa u sugnaatay? Falya'tuu, ha la yimaadaana, bishurakaa'ihim, shurakadooda, in kaanuu saadiqiina, kuwa run sheegaya hadday yihiin. Ma shurakaa jirta buu yidhi, dad la wadaaga arrintaa, qoom kale ama dad kale ama ummad kaleo waxaas ayagu ay sheegayaan ayagana sheega oo ay leeyihiin annagu keligeen ma ahee shuraka nala wadaagtaa jira, miyaa jirtaa? Hadday jirtay tilmaamayaan, falya'tuu bishurakaa'ihim, shurakadooda hala yimaadaana, in kaanuu saadiqiina, hadday yihiin kuwa markaa run sheegaya. Amase am lahum shurakaa, shurakaa u sugnaaday Ilaahay wax la qaybsada, maamulka la qaybsada, ayaga shariinaano, in kuntum in kaanuu, haddii ay yihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Yowma, maalin, yukshafu la faydaya, can saaqin, dhudhunkii xaggiisa, wayudcawna loogu yeerayo, ila sujuudi, sujuudda, falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan. Yowma yukshafu, yowma maalin waayo maalinta qiyaamo, yukshafu la furayo la faydaya, can saaqin, dhudhunkii la faydayo, saaqii xaggiisa, oo wayudcawna loogu yeerayo, ila sujuudi, sujuud xaggeeda, falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maanta ballan iyo waxyaaba noocaas iyo waxay ayagu doonaan inay xukunsadaan iyo iskaba daaye, maalinta qiyaamaha marka la gaaro oo kubka ama saaqa ama dhudhunka la faydo, waxaa loogu wacayaa sujuud.
Markaa kabacdi ma awoodi karaan. Saaqu muxuu yahay markaa la faydaayo? Xadiis buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in la faydahayo Rabbi saaqiisa subxaana wa tacaala. Waa la furayaa mar allaala marka Ilaahay saaqiisa ama kubkiisa ama dhudhunkiisa la furo, sida xadiis tilmaamayo, mu'min kasta iyo mu'minad kasta way wada sujuudayaan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sujuud bay la dhacayaan. Mar allaala markay sujuudaan dhabarkooda khafiif uu noqday sujuuddu isla markii la dhacaan, waxaa haminaya inay sujuudaan dadkii adduunka istustuska u tukan jiray ama u sujuudi jiray, amase kuwa aanba sujuudi jirin way haminayaan inay dhacaan ayagana, laakiin dhabarkooda waxaa laga dhigayaa sidii loox oo kale. Ma kari karaan inay sujuud aadaan, ilaan xubintu markay laablaabmaysay sujuudi kartaa. Dhabarka meelaha kala go'go'a ayaa u suuragelinaya inuu u soo leexdo, uu soo guto, uu sujuud aado. Laakiin marka sida hal laf oo kale laga dhigo, sida loox oo kale, uu damco inuu sujuudo ma kari karo, gadaal buu marka u dhacayaa. Wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun, mana awoodi karaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka saaqaasoo aanu ka dhigna saaqii Rabbi subxaana wa tacaala, kabacdina waxyaabaha sifaadka Ilaahay qaaskuu ah waaye aan dhahno oo aan la ta'wiilinin, aan la baarbaarin, sideeda loo aamino markaana looga tago. Yowma yukshafu can saaqin, waxaa suuragala saaqa in loola jeeda howlka iyo dhibaatada iyo mashaakilka qiyaamaha markaa jira. Waxaa la faydayaa saaqii, waayo qofku mar allaala marka howl iyo dhibaato timaado, mashaakil markuu yimaado, dadku say uga samata baxaanay u cararaan oo qof kasta meeshuu gaari kara uu gaaro, waa la xanjeertaayo dhudhunkaa la faydaa, marada ayaa kor loo qaataa, shamlada iyo cambuurka la wataa kor loo qaadaa si loo degdego oo dhibaatada iyo mashaakilka yimid looga fakado. Saa darteed waa tusaale ahaanoo yowma yukshafu can saaqin, saaqii iyo dhudhunkii xaggiisaa la faydayaa, waa howlka iyo dhibka iyo mashaakilka iyo rafaadka qiyaamaha jira. Wayudcawna ila asujuudi, sujuud ayaa loogu wacayaa oo loogu yeerayaa inay sujuudaan. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan intii aan sujuudin adduunka, intii aan raacin amarka Alle, intii aan salaadi tukanin ma kari karaan. Khaashicatan, waxaa khushuucsan absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum, waxaa ka kor noqonaya oo daboolaya dulli iyo dulli baa daboolaya. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen ama ay ahaan jireen, yudcawna, kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuud baa loogu wici jiray, wahum saalimuun, ayagoo bad qaba, ayagoo saalimiin ahoo nabadgalsan ayaa loogu wici jiray, markaasay diidi jireen. Kayf ay maanta u suurageli kartaa inay sujuudaan ayadoo maalintii qiyaamo la taagan yahay, ayadoo maalintii lais abaalgudayo la taagan yahay, ayadoo cidi cidi wax kale u qaban karin? Kayf ay ku dhici kartaa inay sujuudaan? Ma dhici karta buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Khaashicatan, xaale ay qushuucsan tahay absaaruhum, aragyaalkooda, indhahoodu dhan baa qushuucsan. Tarhaquhum, waxaa ka kor noqonaya ama daboolaya buu yidhi Ilaahay dillatun, dulli madow iyo dulli iyo khatar iyo mashaakil ayaa ka kor noqonaya. Waqad kaanuu, waxay ahaan jireen adduunkii markii la joogay, yudcawna, kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuud baa loogu wici jiray. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, war libaanta u imaada, war salaada u kaalaya, waa loogu wici jiray sujuud. Wahum saalimuun, ayagoo bad qaba, ayagoo nabadgalsanoo cadow jirin, ayagoo nabadgalsanoon cudur qabin, ayagoo nabadgalsanoo caafimaad qaba, ayagoo nabadgalsan oo sujuudi karaa, intaasoo dhan baa loogu wici jiray, ayaguna way diidi jireen. Fadarnii, iiga tag marka rasuulka Ilaahayow, waxaad ii dhaaftaa ama aad noo kala dhex baxdaa ani iyo waman yukadibu, qofka beenisan, bi haada alxadiidi, xadiidkan ee kan ah waa Qur'aanka. Sanastadrijuhum, waanu sabaansabaynaaye, min xaysu, meel baanu ka sabaansabaynaa, laa yaclamuuna, aysan markaa ogeyn, meel aysan garanayn baa laga sabaansabayaa. Macnaha waan u seeta dheeraynaynaa oo naartaa loo sii durjinayaa oo loo sii dhowaynayaa. Wax walba oo naarta u dhoweynaya ayaa markaa loo samaynayaa. Caafimaadkaa loo badina ayagoo xumaan ku jira, waxaa loo badinayaa carruurta ayagoo Ilaahay caasinaya, waxaa loo badinayaa wax kasta oo adduunka loo fududaynaya. Saas ay tahay Rabbi bay diidan yihiin subxaana wa tacaala. Marka istidraaj baa la yidhaahdaayo, waan sabaansabidoo waxaa la rabaa si kaadmaa hal mar in loo qabto.
Hal mar in markaa loo qabta. Sidaa darteed baa mar allaala marka xayawaanku ay kaa fagtaan oo aad doonaysa inaad qabato, in yaroo coosa inta loo soo qaadaa saa loogu taagaa, cooskii buu soo raacayaa, gadaalaad gacanta u sii celinaysaa, wuu soo raacayaa, afkiisuu keensanayaa, cabbaar buu cunayaa, waad u daynaysaa. Ujeeddadu maaha inaad wax siiso, laakiin waa inaad qabataad rabtaa. Inaad qabato ayaad rabtaa. Digaaga ama doorada iyo shimbiraha markaa la raba in la qabto, badar ama haruur yar baa loo daadiyaa, way isugu imaanayaan meesha, way cunayaan. Ujeeddadaada raashinsiinkaa ma aha, mid baad ka doonaysaa inaad qalato oo aad soo qabsato. Marka midaas aad kugu soo dhowaanayso, markasta aad wax ugu daadinayso, markii dambe ay gacanta kuu soo gashaad dhab siinaysaa. Marka taa waxaa loola jeedaa waa sabaansabidoo waa la istidraajinayaa. Marka rasuulkaa la leeyahay fadarnii, ii dhaaf rasuulka ilaahayo, waxaad ii dhaaftaa ood noo kala dhex baxdaa ani iyo waman yukadibu, midka beenisan, bi haada alxadiidi, xadiidkan ee kana waa qur'aanka. Sanastadrijuhum, waan sabaansabaynaa oo waan sirsiraynaa, min xaysu, meel ayaan ka sabaansabaynaa. Sanastadrijuhum, waan u soo dhadhoweynaynaa naarta, min xaysu laa yaclamuun, meel aysan markaa ka ogeyn. Hadday dareemi lahaayeen way dib bay u noqon lahaayeen, hadday fahmi lahaayeen way ka cabsan lahaayeen, laakiin sababta keliftay waxay tahay waa min xaysu laa yaclamuun, meel u kaadinayaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wa umlii, waan u sugayaa, lahum ayaga, inna kaydii, dhagartayduna, matiinun, tii adag waayo buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Am tas'aluhum, sababta ku kaliftay dadkan inay xaqa iyo qur'aanka qaada waayaan maxay tahay rasuulka ilaahayow? Am tas'aluhum, ma waxaad su'aalatay, ajran, abaalgud, ajir igu siimaa dhahday, qur'aanan idin barayaa ama waxbaan idin sheegayaaye oo nebinimadan iyo waxaan lagugu soo diray oo ilaahay ku yidhi ummadda gaarsii, tii miyaad ujaro ku weydiisatay? Fahum ayagu min maqramin, maqramkii wixii ganaaxa ahaa iyo wixii laga rabay xaggiisa miyay mufqaluuna ka cuslaadeen? Tii intay bixin waayeen may guryaha iska fadhiisteen islaamka saa u qaada la'yihiin? Arrintaa maa jirta rasuulkii allow? Jawaabtu waa maya. Am tas'aluhum ajran, ma ajir iyo abaalgud iyo lacag baad weydiisatay? Fahum iyaguna min maqramin, magdhowgii iyo waxbixintii xaggooda miyay mufqaluuna laga culays saaray? Tii miyaa culays ka korayo intay bixin waayeen oo maalmay bixiyeenay bixiyeene islaamka ku jireen, kabacdina waxaa ka go'ay waxay bixinayeen, intaa kabacdi waxay noqotay inay iska fadhiistaan miya? Taa miyaa kalifaysa? Am tas'aluhum kharjan fa kharaaju rabbika khayr, waatuu ilaahay yidhi. Ma adaa kharji weydiistay, amaah iyo wax isiya miyaa tiri? Ha dhihin, kharaajka ilaahay baa ka khayr badan subxaana wa tacaala, kharaajka ilaahay ayaa ka khayr badan. Am tas'aluhum ajran fahum ayaguna min maqramin, maqramkii iyo magdhowgii xaggiisa miyay muthqaluuna ka cuslaadeenoo laga cuslaysiiyey oo ay bixin waayeen? Am cindahum alghaybu, mase qaybka agtooda ahaaday oo fahum yaktubuuna miyay qorayaan? Qeybkii meeshii lagu qoraayey iyo cilmulqeybkii iyo looxu maxfuudkii miyayba gacanta ku hayaan ayaga oo wax allaala waxay doonaan bay isaga soo qortaan miya? Am cindahum alghaybu, qeybka miya agtoodu ahaaday oo fahum ayagu yaktubuuna ay qorayaan miya? Taana ma jirto. Idan waxaasoo dhan haddaynan jirin, kibir iyo madax adayg baa ku xambaaray inay diinka beeniyaan oy qur'aanka ka leexdaan oo daacada alle ay raacaane. Rasuulkii allow ha ka caajisin adiga wacdiga iyo waanada markaa kuwad. Fasbir, sabir marka rasuulkii ilaahayow, sabir lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabir. Waxaa dhibkan iyo caaydan ay kugu dhacaysa waa xukun ilaahay. Mar allaala markaad nebi noqotay arrintan bilaabeen, intaadan nebi ahayn way ku jeclaayeenoo aamin iyo saadiq bay ku dhihi jireen. Waxa kugu kalifaya dhibkan iyo dhibaatadan inay ku gaarsiiyaan waa nebinimo ilaahay kuu doortay, waa shaqo ilaahay kuu diray darteeda. Adkaysa marka, fasbir, sabir rasuulkii ilaahayow, lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabir. Walaa takun, ha ahaan, ka saaxiibi alxuuti, xuutka saaxiibkii, malayga saaxiibkiisii ha noqonin, id waqti naadaa uu naadiyey, wahwa asagoo makduumun, makduum ahoo la caburiyey, asoo caburan oo la murug buuxiyey, waa nebi Yuunis calayhi assalaam. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleeli lahayn, nicmatun, nicmo oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay Yuunis, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, bannaankaa lagu tuuri lahaa buu yidhi ilaahay, wahwa asagoo madmuumun, eedaysana ah.
Isagoo madmuum ahoo la dagaalay ayaa la tuuri lahaa, laakiin eedaysana ma aha hadda. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fajacalahu wuxuu kala yeelay, uu ka yeelay min alsaalixiina, saalixiinta ayuu kala mid dhigay. Saalix buu ahaayo min alsaalixiin ka mid ah. Rasuulka marka waa la sabargelinayaa, waxaa lagu sabargelinayaa dhibka lagu haayo in Ilaahay xukunkiisa uu yahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa lagu sabargelinayaa inay jireen nebiyaalo saanoo kale inta loo dhibay cadaadis iyo mashaakil soo maray, haddana sabray oo adkaystay oo dulqaatoo Ilaahay libinta iyo ciribta fiican gadaal ka siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale loogu soo qaadanayaa Nebi Yuunis calayhi salaam, waa nebigii malaayga dhunjiyey, asagoo dhan baa la liqay Nebi Yuunis calayhi salaam. Taas darteed buu Ilaah yidhi: fasbir, sabir rasuulkii Ilaahayow, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa ku sabir, oo walaa takun ha ahaanin ka saaxiibi alxuuti, xuudka saaxiibkii, malayga saaxiibkiisii ama nibiriga xuudka kalluunka weyn baa loola jeedaa, saaxiibkii ha noqonin. Waa Nebi Yuunis calayhi salaam. Dhannuun baa lagu magacaabaa. Wadhannuuni id dahaba muqaatiban. Yooma Nebi Yuunis qoomkiisii baa loo diray, way beeniyeen, way diideen, way inkireen, way caburiyeen, dhib bay geliyeen. Asoo sidaa ah buu ka xanaaqay, markaasuu ka tegay baa la yidhi. Mar allaala markuu ka tegay, waata Ilaahay tilmaamaya wadhannuuni, nebiga Dhannuun la dhaho waa Nebi Yuunise, ummadda u sheeg, id dahaba muqaatiban, waqti uu baxay asagoo la caraysan, wuxuu u maleeyey anlan naqdira calayhi, fanaadaa fi dulumaat. Malay baa dhunjiyey, mugdiyaal dhexdooduu markaa ka qayliyey. Kalluunka suu u dhunjiyey markuu Ilaahay tilmaamahayy subxaana wa tacaala muxuu yidhi: wa ina Yuunusa la min almursaliin, Nebi Yuunis mursaliintuu ka mid ahaa. Id abaqa ila alfulki almashxuun, markii qoomkiisii uu ka xanaaqay waa ka soo tegey, markaasaa wuxuu ku dhuuntay doon mashxuun ahoo la buuxiyey, doon dad ka buuxsan buu ku soo dhuuntay. Doontii way qallibmi rabtay, way kay socota, way dhaqdhaqaaqaysaa. Kadib baa la yidhi waxaa ku jira addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay, ha la qorya tuuro. Qof kastoo qori tuurka ku soo baxa, intay dadkoo dhan halaagsami lahaayeen asaga ha la tuuro. Fasaahama, waa la qori tuuray, Yunis baa ku soo baxay. Alla waa kii fiicnaa, waa lagu celiyey, asagaa ku soo baxay. Alla waa ninkii fiicnaa, lama tuuri karo. Mar saddexaad asagay ku soo baxday. War ituura buu dhahay intii dhib kale idin gaari lahaa. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, kuu la tuuray oo doonta laga tuuru ka mid noqday. Isla markii badda saas loogu tuurayba nibiriya afka u kala qaaday, nibiri ayaa afka markaa u kala qaadayoo oo raba inuu markaa cuno. Nibiri ayaa afka u kala qaaday. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, kalluun ayaa dhunjiyey buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, asagoo eedaysano ah, asagoo la dagaalay buu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, dadka tasbiixsada hadduusan ka mid ahaan lahayn Nebi Yuunis, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaamaha caloosha kalluunkuu ku jiri lahaa, nibiriga calooshiisuu ku jiri lahaa buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi fanabadnaahu bilcaraa, bannaankaanu ku soo tuurnay, wahuwa saqiim, asagoo jiran. Macnaha Ilaahay baa doortay. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i, bannaankan ku soo tuurnay asagoo saqiim ah. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, geed bocoreed baa lagu soo dulbixiyey. Geedka bocorka qabowna waa ka helayaa, dhulkana saasuu ugu faafayaa. Intaa ka bacdi waxaa loo diray ilaa 100,000 aw yaziiduun, 100,000 ama wax ka badan. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, dhammaan way rumeeyeen ilaa waqtina Ilaahay waa u raaxeeyey. Marka Dhannuun saasaa loola jeedaa. Caloosha malaayga markuu galay wuu qayliyey, wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow adi mooyee alla kale ma jiro, ceebna adaa ka hufan, daalimiintan ka mid ahay. Faistajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay.
Min algham, murugtii saarnaydna waan ka qaadnay. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaan u badbaadinaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan fasbir, sabir rasuulka Ilaahayow, waxaad ku sabirtaa lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxiibi alxuuti, xuutka saaxiibkii, kalluunka saaxiibkii ha noqonin. Waa Nebi Yuunis oo kale, Nebi Yuunis oo kale ha noqon baa la leeyahay. Ha noqon ka saaxiibi alxuuti id naadaa, waqti uu qayliyey, wakhti uu naadiyey, wakhti uu dhawaaqay. Ilaahay buu u dhawaaqay subxaana wa tacaala, asagoo makduum ah, la cara buuxiyey, la murug buuxiyey dheh, aad u murugaysan ayuu markaa qayliyey. Waata hadda la tilmaamay ee uu qayliye, uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, wahuwa makduum, asagoo makduum ahoo la caburiyey. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleeli lahayn nicmatun, nimco oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, lanubida, waa la tuuri lahaa Yuunis, bilcaraa'i, bannaanka lagu tuuri lahaa, wahuwa madmuum, asagoo madmuum ah. Hadda waa la tuuray oo bannaankaa loo soo saaray, laakiin madmuum iyo mid eedaysanoo la dagaalay ma ahayne, mid Ilaahay doortay buu ahaa. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu min asaalixiin, saalixiintuu ka mid yeelay. Wa in yakaadu aladiina, kuwii waxay sigeen, kafaruu, gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu simbirixiyaan, biabsaarihim, indhahooda, isha inay kugu dilaan, lamaa samicuu dikr, dikrigii qur'aanka markay maqlaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, inahu Muxamed lamajnuunun, wuu waalan yahay. Wamaa huwa, qur'aankuna ma aha, ilaa dikrun, waana maahane, lilcaalamiina, caalamka lagu waaninayo. Wax allaala waxaa caalamka jooga oo dhan, jin iyo insi, yaa loogu talagalay inuu dikri waana u noqdo, gaalkoodiiyo mu'minkooda kuna wuu anfacayaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin, mu'miniintunbaa markaa ku caqli qaadanaysa. Marka Nabi Yuunis calayhi salaam xaaladiisu saasay markaa ahayd. Rasuulka Allow, adigana ha caroonin, in badan ummadaada u sheeg, haba ku beeniyaano, ku dhex jir oo isaga dul dhex sabir, khayrkii wanaagga tusaaleey, salaada amar, wastabir calayha, intaasoo dhan markaa sameey. Fasbir, sabir, lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa. Walaa takun, ha ahaan, ka saaxiibi alxuuti, xuutka saaxiibkii oo kale. Waa kalluunkii ama nibirigii ama malaygii weynaa, kii la saaxiib ahaa waa Nebi Yuunis. Id waqti naadaa, uu naadiyey, uu qayliyou dhawaaqay, wahuwa makduum, asagoo la cara buuxi, la murug buuxiyey. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleeli lahayn, laakiin nimco Ilaahay baa haleeshay maahane, low aysan haleeli lahayn Nebi Yuunis nicmatun min rabbihi lanubida bilcaraa'i, bannaankaanu kusoo tuuri lahayn, wahuwa madmuum, asagoo madmuum ahoo la dagaalay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu, wuxuu ka yeelay Yuunis min alsaalixiina, kuwa fiicfiicanee suusuuban. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigeen, kafaruu, kufriye, layusliquunaka, inay kugu dilaanba, biabsaarihim, indhahooda, saasay kuusoo fiirinaya mararka gobol ka mid ah. Ishu waa wax dhib badan waay, waa cayuumanaas, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Idan Ilaahay baa in badan laga magan galaa, waxyaabo fara badanna Ilaahay baa laga baryaa inuu kaa ilaaliyo dhib fara badan waay. Qofka markaa shay fiican ku aragto, maasha Allah baa la yiraahdaa. Biabsaarihim waa lamaa samicuu dikr, markay dikrigii qur'aanka markaa maqleen. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan, inahu Muxamed lamajnuunun, waa majnuun, waa waalan yahay, waa mid jinool ah. Wamaa huwa, mana aha qur'aanka, ilaa dikrun, dikri iyo wacdi iyo waana maahane, lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan, macnaha caalamka oo dhan dikri iyo waana markaa u ah. Suurat Alxaq. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala